Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, waxa weeye, xil waad soo qabateen, tuubbana waa soo nuugteen. Annaga shacab haddaad tihiin, dan nooma aydan hayn. Bataatan ba idinkaa dantiinna ka waaya dawladda, annaga noo danaymaysaan. Imaaraad baa lacagini siiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud baa lacagini siiyey oo gacan shisheeye aynu ku jidha. Kansar iyo dhibaato iyo dhib ha qaadanina, dulmi ilmihiina ha u qaadanina. Annagana sidii doofaarkiiba ilmihiiyaga noo xambaarisan tan iyo xalay la wareegayno. Carruurta aan gaariga saaray Tukaraqay ka soo hadleen, khaasatan anoo gabar Ciise Maxamuud oo la hadlaya, naaga Ciise Maxamuud oo Garawa jooga oon u ciil qabo. Naagba waxay raacday, naagna Aaranjaan bay raacday, naagna Dani bay raacday.
Cadowgaas wuxuu noqon karaa waa siyaasiyiinta ay ugu horeeyaan nimanka la yidhaahdo Aaranjaan oo ka ficil qaata Xasan Shiikh, shaqadii Xasan Sheikh uu yidhi 24 saacba sano iyadoo jirtaan 24 saac ku burburaysaa. Inay daaran tahay colaadda Garoowe ayaan u haysanaa.
Waxaa noo muuqata inaad kulligiin ku midaysan tihiin wixii Xasan Baraf naga damcay inaan yeelno oo markhaati furno.
Garowe horta waxay u baahan tahay waa muraayadda Puntland, waxay rabtaa in la ilaaliyo, waa caasimadda Puntland.
Markii uu furmay kalfadhigii 52aad ee baarlamaanka Puntland, waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala taabacsan kuwa dowladda iyo mucaaradka, iyadoo halkaasi ay ku dhex mareen dagaal labada dhinac ee haatan xaaladda magaalada Garowe ayaa ah mid degan kadib markii ay soo kala dhexgaleen isimada iyo waxgaradka Puntland. Shacabka magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa arrin aragtidooda waxay ka dhiibteen arrimo ku saabsan xaaladda haatan ka taagan Garowe.
Waxaan leeyahay madaxweyne iyo wasiirro iyo baarlamaan iyo isimow, Garoowe waa madaxii Puntland, xabbad ma geydo, ma geydo xabbad. Waxaa noo muuqata inaad kulligiin ku midaysan tihiin wixii Xasan Baraf naga damcay inaan yeelno oo markhaati furno. Waa ka xunna, aad baan uga xunna. Haddaan shacabka Puntland nahay waa ka xunna. Madaxweyne Xasan Baraf wuxuu yidhi 24 saac bay ku dumaysaa, waa u markhaati furdhe, waad ka yeeshee. Annagu idinku dhowran mayno, raalli kama nihin, waana ka xunna. Hawshaa Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya, shacabka Puntlandna waa idinkula xisaabtamaya. Dhammaan hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka, kulligay waa idinkula xisaabtamayna. Raalli kama nihin. Garowe waa madaxayagii, xabad ma geydo, shacabkayagu xabad ma geeyo. Meesha xabaddu jidha waa taqaanaan haddaad aadaysaa. Waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay haddaad taqaannaan oo rasuulkiisa taqaannaan oo aad islaam tihiin oo aad reer Puntland tihiin, xabadda joojiya. Waxaan xaq u leennahay carab inaan ku wada hadallo, inaan ku walaalowno, inaan ciddii xaq daran ku qabanno, ciddii xaq daran ku siino. Waxaan idinka codsanaynaa haddaad islaam tihiin marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad miiska wada hadalka ku dhammaysaan, xabaddan bana aysan Puntland ka dhicin iyo Garoowe iyo magaalo madaxda.
Shaqaaqada ka soo cusboonaatay oo ka jidha aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay Ilaahay hadda waa dabciyey oo sidii horeyto ma ahan, marbay dhacday, haatanna waa xasiloon tahay. Ilaahay xasiloonida inuu u adkeeyo baanu Ilaahay ka baryanaa. Waxaan kaloo sheegaynaa oo hadda waxa weeye u sheegaynaa mucaaradka iyo ma'ayidkaba, waxaanu u sheegaynaa meel madaxa ka sarraysoo la salaaxa ma jidho. Dowladdii meeshay joogtaa, waxgaradkii meeshuu joogaa, muxuu ahaa, isimadii meeshay joogaan, wixii awal ka maqnaana hadda waa iskugu tageen. Waxaanu
Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Xuseen. Xaaladda Garowe ka taagan sida ay ku bilaabatayba foodada, waxaan u arkaa xaalad aan xilli aan loo baahnayn ku timaaday. Sida ay hadda ku timaaday ama ku socotana waxay u muuqataa qaab fowdaa. Dowladda Puntland waan kusoo dhaweynaynaa inay dalka dimuqraadiyad ka dhaliso, doorasho qof iyo coda ka dhaliso, waana ku taageersannahay. Madaxweynaha Puntlandna waxaan leenahay guuleyso madaxweyne. Dadka kasoo horjeedo siyaasiyiinta gobolka Nugaalna ayagana waxaan leenahay nabadda qaata, dalku meel buu u socdaa, dadka dhibaatada ka daaya, cidina taageersan ma jidho, ummaddana ha isku laynina, caasimaddana ha fowdaynina, dowladda iyo dimuqraadiyaddana ayaan la fowdayn.
Iyo xalay iyo shala dareenkayagu lama koobi karo. Waxaana isku haysanaa cadowgii isku kaayadiray inaan ka guulaysanay, isimadayadu gacanta ay ku dhigeen, waxgaradkayagu gacanta ay ku dhigeen, saqiir iyo kabiir. Waxaanu raalli ka nahay colaadda Garoowe Ilaahay si qabow inuu nooga joojiyo. Isimadayadana waan ku kalsoonnahay iyo sida ay u dhexgaleen. Cadowgaas wuxuu noqon karaa waa siyaasiyiinta ay ugu horeeyaan nimanka la yidhaahdo Aaranjaan oo ka ficil qaata Xasan Shiikh, shaqadii Xasan Sheikh uu yidhi 24 saacba sano iyadoo jirtaan 24 saac ku burburaysaa. Inay daaran tahay colaadda Garoowe ayaan u haysanaa, inay dhabarjab ku tahay guusha aan ka gaarnay Laascaano.
Sool iyo Sanaag SSC guusha aan ka gaarnay inay waxa weeye ka xun yihiin baanu haysanaa. Colaadda waxa dadka nagu hurinayaana waa dadkaas, waa Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi weeye dadka colaadda nagu hurinaya, aadna ugu faraxsan inay dhibaato. Laakiin annagu waxaan nahay dad looga bartay xasilooni iyo inay isqabtaan iyo ismo iyo sanaadiin iyo maamooyin iyo saqiir iyo kabiir. Bulshadayada gacanta ayaan is haysanaa. Annaga wax dhibaataa nagaaris male haddaanu nahay shacabka reer Puntland.
Dhammaantii waxaan ugu baaqaynaa dagaalka in la joojiyo oo aan dhib damba dhicin, oo Puntland meeshii intaasoo sano aynu intii baradu jiri jidhay lagu soo caanamaalay oo barwaaqada ahayd oo ciirtiiyo subagu inoo fadhiyeen bay ahayd iyo doolarku isu keen dhexyiileen, xabad dambe inaan laga ridin baanu doonaynaa oo rabnaa oo raadinaynaa. Diyaar baana waxaanu u nahay nabadaynteeda inaan wax ka qayb qaadanno. Heshiis iyo nabad iyo barwaaqaanan ugu baaqahaya rag iyo dumarba in nabadda la isu taago oo la garab galo baananu doonaynaa oo rajaynaynaa Ilaahay idankii. Ilaahayana waxaan ka baryaynaa nabad waadha oo aanu ku naaloonno inay ka dhacdo magaalo madaxda Garoowe, inay nabad waadho Ilaahay ka rido baanu Ilaahaya ka baryaynaa. Waxaanu doonaynaa xabad dambe inaan laga ridin. Waxaan doonaynaa xabad dambe inaysan ka dhicin. Waxaan doonaynaa qax iyo barakac dambe inaysan ka dhicin. Waxaan doonaynaa nabad iyo barwaaqo in lagu soo dabaalo baanu rajaynaynaa, Ilaahay ka doonaynaa. Madaxdayada waxaan ka codsanaynaa inaan wiil damba dhiman oo la dilin oo xabad ku dhicin, oo labadii wiil oo isku soo dhinac joogtay oo isgarabsanaysa inaan dagaal dambe laga dhex ridin baan doonaynaa. Ha ka dhex ridinina, xabad dambe ha ku ridinina. Waxaanu doonaynaa in la tanasulo oo tanasulka la qaato oo nin walbaaba ninka kale u tanasulo, oo waxa baaba'ayaa waa wiilashayadii. Wiil noo dhalan maayo, wiil baa naga dhimanaya. Kii dhinta waa garabkayagii, garabkayagii baa bannaanaaday. Xabad dambe yaa la ridin.
Waxaan tacsi tiiraayo leh oo qalbadda aad noo xanuujisay u dirayaa intii dhimatay. Intii dhaawacantana waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Intii qaxaday oo agoontowdayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Garoowe wallaahi waa boog aad iyo aad noo danqisay oo noo xanuujisay oo noo dhibaataysay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa Ilaahay dabkaa inuu naga damiyo, Ilaahay dabkaa inuu naga damiyo. Salaadiinta, odayaasha, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanka reer Puntland waxaan leeyahay maanta nabadda Garoowe magaalo madaxda gacanta ha la saaro, waxaa laga qabto. Waxaa leeyahay wixii taga way tageen, dad baa malagoodii qoraa inay dhintaan ee dhaawacmaan. Ilaahay baana qadaray, wax Alla qadaray bay, wax bini'aadmi qadaray ma ahan, laakiin way nagu dhacda tan midaannu malaynayna ma ahan. Meeshaan mucaarad iyo ma'ayidnina ma joogaane, jagadan anaa leh ii bannee iyo jagadan waxa weeye waa sii wadaya, waxa laysku haystaa eedee. Waxaan leeyahay xilka Allah subxaana wa tacaala baa cirka ka soo tuura, qofku u gartuuna ku dhacaya. Hadduu rabo Xasan Shire Abgaal iyo ninka la yidhahdo Faroolo ee dagaalamayuu ku dhici karaa, hadduu rabana Dani buu ku soo noqon karaa, hadduu rabana midaan ayagama ahayn buu ku soo dhacaya. Waxaan leeyahay awr qooqan meelay ku hardamaysa wey, waa awr qooqan. Dadka masaakiinta ha loo heeraandayo, idinkuna dagaalka joojiya, dhibaatada joojiya, wadahadalka soo fadhiista. Haddii haddaannu sharci aanu hadda haddaannu annagu awoodu leenahay, dee waabanu xukumi lahayn masaakiinta, dadkaa dhibaatoobay, qaxay, gablanka, islaanta gablanka, ilmaha agoonka, shaybka, umusha, xaamilada, odaga dhacdhacaya, intaasaaba xukunkooda iyo dhibaatadoodu ay ku dhacaysaaba. Ama madaxweyne ha noqdo ama mid mucaarada ha noqdo, annaga furin meel bay nooga furanta, furin kalena diyaaruma nihin. Xaqiiqda markaan kuu sheegay.
Khaasatan Mudug iyo Bari baa la rabay inay madaxa qabtaan. Hadday Nugaal is haysato, saddex laba qolo hadday diridho, gobollada kalaa qabta. Ilaahay kama dhigin, dad ajashiisii dhammaatay baa ku dhintay. Ma i fahamti? Arrintaasi way dhacday. Xalay 6 saac marka hayd baa maatadii la qaxiyey, waa la qaxay. Kuwaan xalay hameenka xalay ma seexan, kuwaan gaari saaray saalay Tukaraq baanu maraynaa. Haye, intay qarda jeexeen. Waxaa dhibtaa u keenaya waa raggoodii, khaasatan waa reer Garowe. Nimanka siyaasiyiinta waxaan leeyahay waxa weeye xil waad soo qabateen, tuubbana waa soo nuugteen. Annaga shacab haddaad tihiin dan nooma aydan hayn.
Bataatan ba ininkaa dantiinna ka waaya dawladda annaga noo dareemaysaa, may garatay? Khaasatahaan Garow waan ka soo jeedaa. Nimanka Garowa jooga magacyada la baxay, nin walba Nairobi baa u sokaysa ilmihiisii. Kan ku xiga Biljam buu degan yahay, kan ku xiga Australiyu degan yahay oo gurya ku leeyahay. Dhibaatada naga daaya. Tuuba Puntland hadday lahayd soo cunte, annagu ma arag. Waa dhisnay Puntland, waa la dhisnay, haruubna kamaanu hinsan, midaad naga daadisaan maahe, may garat? Dhibaatada naga daaya. Saracad cad ininkaa ku leh, dekada ininkaa ku leh, geel ininkaa ku maala. Nimanka mucaaradka oo Ilaahay ka cabsada, nimanka mucaaradka oo Ilaahay ka cabsada. Madaxdaani waa wareegta, ninba maalin buu qabanaya, biri baa lagaa daadinaya markaad qabatid. Ilaahay ka cabsada, maatada iyo masaakiinta iyo magaalada dhibaatada ka daaya. Waa baaqa aan u dirayo, maxay tahay, siyaasiyiinta. Weliba gacan bidxayn baana ku jidha. Imaaraad baa lacagina siiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud baa lacagina siiyey oo gacan shisheeye ayna ku jidha. Kansar iyo dhibaato iyo dhib ha qaadanina, dulmi ilmihiina ha u qaadanina. Annagana sidii doofaarkiiba ilmihiiyaga noo xambaariseen, tan iyo xalay la wareegayno. Carruurta aan gaariga saaray Tukaraqay ka soo hadleen, intay qardajeexeen. Ilaahay intaad ka cabsataan naga daay dhibaatadaa wadama. Gobolka Mudug baan ka soo hadlaya, Gaalkacyaa weliba khaasatan ka soo hadlaya. Iyagana intaasaan leeyahay. Gacan geel jiro dib baa loo dhaqaa. Dhibtaasi waa dhacday. Nin walba wuxuu haya ha daayo, shacabkiisa ha u daayo, dantiisa ha u daayo, madaxdiisa ha u daayo. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, madaxweyne, horta waa ku salaamayaa. Siciid Cabdilaahi Dane, waa ku salaamayaa. Haddaad rabtid han inaa gaadhid, maatadaada iyo dadkaaga inaa baabiisid maaha. Shalay baanu Boosaaso deeqa kuugu dulqaadanno, shalay baan Dhoobo Daarood kuugu dulqaadanno, shalay baan Yaasiin Cabdisamad kuugu dulqaadanay, shalay baan waxaan kuugu dulqaadanay Xamar aad ridday, Farmaajo aad riddaa kuugu dulqaadanay, shalay baa xildhibaanadii aad naga boobtay kuugu dulqaadanay. Dee Dani kuugu dulqaadan mayno. Haddaa rabtid aan kuugu darno qabadkaagii, waxqabadkaagii waxaa riday oo waxaad qabatay Puntland riday, dhibaatadaadii badnayd baa badatay. Dani kuugu dulqaadan mayno. Fadlan hadalka ha iga jarjarino. Waa inuu madaxweynaha gaadhaa, waa inay siyaasadda gaadhaa, waa inay meel walba gaartaa, may garatay? Dani wax dambe kuugu dulqaadan mayno. Intaan horay kuugu dulqaadan kuugu dulqaadan mayno. Haddaadan wada hadal ku soo celin arrintaa, haddaadan ku soo dulcelin, maxay miiska wada hadalka imaan, haddaadan nin walba wax tabashadiisa aadan dhammaystirin, Dani intaa hor kugu qaadan kugu dulqaadan mayno. Fadlan waxaanu ku tusaynaa, kaa baryaynaa, madaxweynaha yagii baa tahay, waa cabursanay Soomaaliga yagii baad riday, annaga iyo carruurtayadii baa iskaayo tusta. Dani waxa waye dhibaatada naga jooji, Dani dhibaatada nooga jooji. Fadlan waxaan ku leenahay, shacabkaagii baa nahay, waa ku hoggaansannahay. Walgaya mudaharaad kugumaana kicin, meel kamaana kicin. Annaga shacabka reer Puntland masiir balla ma lihina. Waxaan dhahnaa madaxweynihiina ha ka horteginina, dawladdiinna ha ka horteginina. Dawladduna dhibaatay nagu haysaa, kii soo kacaa dhibaatu nagu hayaa oo shaxilka qabsada. Marka waxaa weeye, madaxweyne, arrinta hoosu fiiri. 5 sanoo dambe annagaa kuugu dari lahayn haddaadan khalaalahasaa intaa tira la eg samayn oo shan kale kuugu dari lahayn. Daniyow, adigana saasaan ku leeyahay. Nimanka ciidamada ah, dhulku waa dhulkaa u soo dhimateen, waa dhulkaa dhaxasheen, waa dhulkaa intaad difaacayseen. Waxaa weeye maanta oo furin nagu furan tahay oo maxay haytay Sool nagu furan tahay, bataatanba inaad dagaal nagu ridaanin waad ku xuntiin, waana ku khaldantihiin, waana ku casilantihiin. Ninkii nin walbana dawladnimadiisa asagay aabbihoy odhanaysaa, maxay haytoy dadnimadiisu. Hadhowta adaan shacabka buteere ku yeelanayn, adaan waxaan ku yeelanayn, maxay haytoy, shacabka codayn ku helayn. Waxaad shacabka ka gadantihiin lama arko inkuna. Sideeda shacabka xukuma, ama siyaasi haato ama nin qori haata, shacabka waxba kama gelidin maanta. Taasi waa mid. Khaasatan reer Garow waan la hadlayaa, Ciise Maxamuud baan weliba la hadlayaa. Ciise Maxamuudow, nin dhala dega dhagax ma tuuro, dhagax ma tuuro, ma tuuro. Magaalada waxaa weeye bilicdeeda inaa ilaalisaan oo sharafteeda ilaalisaan oo kii qori dabla la wareegaya iska qabataani baad leedihi. Soo waraa gartay ma? Intaasna waxaan leeyahay shacabka. Waxaan kaloo leeyahay dumarkaan leeyahay, gabdhahaan leeyahay, khaasatan anoo gabar Ciise Maxamuud oo la hadlaya, naaga Ciise Maxamuud oo Garawa jooga oon u ciil qabo. Naagba waxay raacday, naagna Aaranjaan bay raacday, naagna Dani bay raacday. Inaa meel intaad ka noqotaan, meel isugu keentaan oo kacdaan oo mudaharaadaan oo ragga aad maxay haytay waxay yihiin aad istaajisaan bay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadla Garowey xaaladdeeda, Garowe horta waxay u baahan tahay waa muraayadda Puntland. Waxay rabtaa in la ilaaliyo. Waa caasimadda Puntland, waa meesha Puntland madaxeeda iyo majaheedaba iskugu yimaadaan. Xaq uma le Garoowe in la burburiyo, in damac siyaasadeed lagu burburiyo, in hawlo fudud oo la dhammayn karo in lagu burburiyo xaq uma leh. Waxaan aaminsanahay dawladda iyo mucaaradku inay tanaasul badan muujiyaan. Dadka reer Garoowe waxaan leeyahay, waa inaad dadka ka dulqaad badataan.
Maxamed Nuur, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.